Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimaha ka taagan oo hadda soo kordhay Etoobiya, doorashadiina ay aadka u dhowdahay, ayaa waxaad aragteen ood maqlayseen safaarado qaar inay dhahayeen muwaadiniintu dalkaas inaysan u safrin, dadka joogana inaysan soconin, inay maamulada dhex soconin oo ku ekaadaan xeyndaabkooda, qofkii joogana hadduusan muhiimad haynin inuu ka baxo. Taasi marka waxay caddaynaysaa maamulka jooga sida aysan beesha caalamka u aaminsaneen. Horeyna waa annagii u aragnay in dad xildhibaano, dad lacag le, dad yacni nooc walbaba, bulshada nooceeda nooc walbaba magafa ahaan inta la qafaasho malaayiin laga qaadayay. Waa taas, waa wax la wada ogyahay, adduunku dhan uu qorayay, annaga bes aan kasii jeedno oon xaqiiqada aan soo bandhigin. Haddadana waxaaba soo baxayba in ay kala go'ayaan oo ugu yaraan Etoobiya ay noqon doonto ilaa saddex dowladood si ay hadda ku socoto hadduusan bedelin. Dabcan anagu dhibaatadooda ma rabna, sidoodoo kale ma jira, laakiin sida hadda socoto Oromo way ka go'an tahay inay go'do, waayo dhibaata ayaa lasoo gaarsiiyey waqtigii Abasinia, Amxaariya oo isku bedeli jireen iyo Tigre. Ilaa xataa waxaa loo diidi jiray xataa dabaaldegooda, saad wada ogtihiin, oo Irreecha sanadkiiba mar isugu imaan jireen, oo dabcan 2021-dii ugu horreysay ay sameeyeen 150 sano kadib. Amxaaradu waxay hadda ka fikiraysaa in Etoobiyaanimadu ayada ayaa waxay aaminsaneed hal dad, hal dal, hal luqad, hal diin. Barnaamijka ayada ayaa hadda ku warwareegaysa. Tigre waxay go'aansatay inay ka go'do. Waxay dib u heshiiyeen kuwii ay colaadda ahaayeen oo qaybta kale Eritrea, kuwan oo isku luuqada, isku dad ah. Kan waa hal qabiil oo Soomaali, oo dabcan waa sida Soomaalida, waa waqooyi iyo koonfur, luuqada wax u dhaxeeya ma jirto. Soomaalida lafteedu waxay ku taagan tahay hal lug bay ku taagan tahay, waayo waa deegaanka keliya oo nabadda ah, shidaalka laga helay deegaankooda. Haddana saami qaybsiga si xun la sameeyey oo waxay helayaan aad u yar tahay, aan horumar la geenin markii laga tago yani bacrimintii dambe oo xoogaa fiicneed in halkaa la keeno. Maadaama ay ayagu tahay laftoodu sida sharciga dastuurka iyo Etoobiya uu siinayo, waxaa laga yaabaa Etoobiya inay sii kala go'do haddii ay awoodda gudaha saari waaydo oo khiyaalkan dibadda lagu mashquulsan yahay intay soo joojiyaan gudaha la xallin waayo oo yidhaahdaan Afrikaanka hanala xalliyo. Hadday dhihi waayaan, Etoobiya waxay ku taagan tahay meel khatara. Waxaa laga yaabaa Yugoslavia horaa loo soo sheegi jiray inay khatar noqoto. Saddex wadan horta waa banaanka waxay saaran yihiin, miiskay saaran yihiin. Markaasna waxaa qasaba marka ma waxay si ayaga aysa sii leen doonaa sayna taa u dhicin darteeda. Waxa fiican in inta lasu yimaado la yidhaahdo "African problem in African solution." Way ogyihiin hadday qaar badan baa afkii garanaya oo nala dhex joogo, nagu dhex jiro oo aan isnaqaano. No more markii la dhahayo waxaanu diidana waad ogtihiin. Marka ha la joojiyo faragelinta dibadda aad wadiin iyo cadowga dalalka kale ood garab galaysiin idinkoo ku taagan hal lug. Yacni dhibaato walba haddaad dalka gasho, dad markaad ka gasho, waxaana dhacaya. Soomaalida hadda waxay ka dhacay jeel Ogaadeen waa wax la ogaa, wax adduunka la maqlay la arkayna maysan ahayn. Dadku waxay ahaayeen qof xabsi ku jira iyo mid la raadsanaya iyo mid dalka ka cararay, dadkii la kufsaday, kuwii miyirka beelay, kuwii waxay lagu sameeyey wax caadi maysan ahayn. Waxaan ka hadlayaa deegaanka besa. Qofku wuxuu ku noolaan jiray naxdin, habeenkii waa la sasi jiray, dadka sida loo cadaabayo, loo ciqaabayo ayay dhiman jireen. Qofka xataa deegaankii dadkii gobta ahaa oo lagu yaqaanay xorriyadda, oo dee ilaa xorriyadda xataa Soomaaliya ka qayb qaatay, ayaa waxaa la baray jaajuusnimada. Hadda waxay alxamdulilah, hadda sumcad fiican bay ku waanu ku farxay. Maraan tagay Jigjiga aad baan ugu farxay dabcan. Xorriyadday haystaan iyo siday yihiin waan ku farxsanay dabcan. Mustafa iyo tiimkan hadda jooga siday yihiin waan ku farxsanay. Xataa markii hore waan taageersanaa oo Mustafa Abiy waan taageersanaa, tiimkan hadda jooga PP-ga, laakiin hal mar ayaa la bedelay, hal mar ayaa la bedelay oo markii Biixi iyo isu tageen Xasan Sheekh ay isu tageen, isugu tageen Jabuuti, ayaa istiraatiijiyad tiilay ayay ka hor imaadeen, oo tahay taas in waqooyi iyo koonfur inta la heshiiyo wixii laga galay 60-kii dib loo saxo, ayadoo loo ogolaaday waxaan hadda loo ogoleen loo ogolaaday. Taasoo marka hal mar 360 amar la siiyey oo xagga loogu yeedhay, ayadoo aan laisku xumeen buu hal mar January, waa idinka ogaa, 2024 ictiraafkii, heshiiskii ay ictiraafka dhaafsanayeen oo ay ku fashilantay Ethiopia oo isku dartay koonfur iyo waqooyi. Taasoo marka waxyaalahaasoo kale markaad fiiriso ee khaladka ay ka geysteen Addis Ababa hadda ayadoo soo kabanaysa, markay arkeen Khartuum, markay arkeen.
In lagu dhufto diyaarad, garoonkii diyaaradaha drone lagu dhuftay ka kacday Etoobiya, waxay noqonaysaa wax khatar ah. Waa waxay caalamku dhan arkayaan oo sababta keenaysa inay isu burburta. Waxaa jirta Masar oo isku haystaan biya, xagga waxaa fadhida Eritrea oo badda inay ku qabsadaan rabaan, xagga waxaa fadhida Soomaaliya, xagga waxaa fadhida Carabtii oo ay leedahay ay wada aragta dhammaan. Markay Etoobiya tiraahdo waxaan qabsanayaa badda si aan u garab galo Yuhuudda, u garab galo ay Carabta say ku qabsan lahayd, waxaasoo dhan markii la arka waa waxa keenaya marka cadaawaddu inay ku badato. Istiraatiijiyadna ma ahan inaad ka shaqeyso inaad fashilamto. Istiraatiijiyad saxna ma ahan halkaan ka socdaa xaggaan u socdaa, yani dhibkii gudaha ka jiraan iloobaya. Etoobiya oo qabiil qabiil isu leenayso, dagaal sokeeye ka jiro, meel lagu safraya isa jiro, aad ogtihiin, wada ogtihiin, waad aragteen gawaaridii la gubayay, aad aragteen jaraa'idada adduunku ay wada sheegayeen. In aad ku mashquusho aad Soomaaliya maalin yaroo dhibaato ka dhacday dadka aad u jeediso, tira Soomaaliya is cunaysa, Soomaaliya saad samaynaysa, waxay ka mid tahay cadaawad aad u direysaan jaarkiina. Hadda khilaafkii yaraa oo Soomaaliya ka dhacay oo hadda dalkooda waad ogeed ama Tigree wixii ka dhacay waxay sabab u ahayd arrin doorasho laisku qabsaday, malaayiin baa ku dhimatay. Kenya buu ka dhacay, Maraykan wuu ka dhacay, meel walbuu ka dhacaa. Arrimaha doorashada waa laisku dhacaa, qalalaasan uu ka dhacaa. Marka waxay ku mashquulayaan jaarkooda inay credit-ka ka dilaan, ayagoo aanu ognahay inay ayagu naga dhigeen federaal ka bilowda badda ku dhammaada xaggooda, kana shaqaynaysay inay soo geliyaan hub ay Soomaaliya soo geliyaan. Waxaasoo dhan oo shacabka Etoobiya aysan la wada qabin oo cuqdada aana dhehayn Etoobiya oo dhan baa shaqo ku leh, laakiin maamulka jira uu khalad uu leeyahay. Dabcan hadda markaan leenahay Maraykan baa khalad wada galay mise waxaa galay tiimkan Zionistiga, Zionistigana galay, Trumpism kuwan haddaan aaminsan sida uu Netanyahuba u galay. Marka tan ayaa waxaan leenahay, marka siyaasadaas tiimkan Prosperity Party uu sameeyey waxa ay keliya dhibaato ku noqonaysaa ayagay dhibaato ku noqonaysaa intaysan dad kale gaadhin. Haddadan waxa ay marayaan khatar, waxayna ku taagan yihiin miino anytime hadday ka istaagaan qarxayo, ilaa inay raadsadaan baashaa laga saaro sidii cadaaladda mataqaa, sidii caqligu ahaa. Marka miino qof ku istaaga waa in wixii inta laga furo, la hubiyo, miisaan kale la saaro, habkaas uga kacaa. Hadda laakiin waxa weeyaan ka bood bay isleeyihiin kuwa kale waxyeel, laakiin gudahoodii ayay ka dhalanaysaa. Annagu sidoo kale kuma farxayna sidaan Addis Standard oo dowladda dabcan Etoobiya majallada ugu afdheer ah waxyaalahay sameynaysay waxay la mid ahayd Channel 14 oo Israa'iil leedahay ayay la mid ahayd. Marka waxaad malanaysaa marka halkaas markuu qof jaarkaa gaadho isagoo dhulkaa heesto oo deegaan dhan kaa maqan yahay oo dadkaaga gumaysi lagu hayo ood aamusan tahay, markuu halkaa gaadho maxaad u malaynaysaa? Dee cid walbaba waa rage. Qof kastoo Soomaaliya meel walbuu joogaba ha ogaada inuu Birhanu Jula uu lahaa shalay markaan isku haysanay meesha xun in 6 saac, 6 saac gudaheedaan ku qabsanaynaa Soomaaliya iyo 6 beri baan ku qabsanaynaa, wuxuu lahaa yaan la iloobin. Shalay markay lahaayeen Soomaaliya bad iyo beriba wax yar baan ku qabsanaynaa, waa dhulkanaga, yaan la iloobin. Mar haddaydan ayaguba ay ku taagan yihiin oo hoosta ka wadaan oo ay hubkii soo gelinayaan oo Puntland iyo aad ogeydeen Galmudug iyo Hirshabeelle waxaan socda aad ogeydeen. Keliya markii ugu horreysay marka Madaxweyne Xasan waqtiga hadda doorashadan oo khalad dhexdanad ha ahaato, laakiin markuu tagay keliya ay ahayd inay ogolaadaan oo ay ka diideen xataa dowladdan joogta in ay ka degaan airportada Bay, Bakool iyo Gedaba. Caqligu ha shaqeeyo. Wixii annaga noo dhaxeeya waa inuu annaga gooni noo ahaada, laakiin walaalkaa markuu cadow ku noqda waa inaad iska ilaalisaa, hataa haddaadan tacadi samaynaynin. Anu taas waxaan arkaa inay waajib tahay, taas waxaan arkaa gobonnimo inay tahay. Shacuubta Itoobiyana kole hadda way fahmeen cadaawadii la gelinaya dadka Soomaalida, way fahmeen. Ayagaa hadda waxaa la geliyey inay ka mashquulaan xuquuqday lahaayeen Oromo, xuquuqday lahaayeen Cafar, xuquuqday lahaayeen Sidaamo, iya waxaa la geliyey dagaal baa la geliyey si ay uga mashquulaan xuquuqdooda. Koox halkaa joogta oo PP-ga oo keliya inay waxay dhuuqaan si ay ayagu boqortooyo u noqdaan, dadkuna ay ku noolaadaan dhibaato, ayadoo ku dhaqmaya aragtidii ahayd jawic kalbaka litabacaka, eyga gaajisiyaha kusoo raaca, alternative kale ma leh. Markaan halkaa uga gudbo, waa inaan ku quus qaadanaa dadka jaarka dhibaatada ku jiro, yani khaladkooda ma sheegaan. Dadkaas aad arkaysiin dadkanagii bay oromeeyeen, Amaba Soomaalinimadii ka saareen, afkii isbedelay, nooc kala noqday. Waxaasoo dhan waa laga warwareegaya, waana khalad in laga wareego. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ilaa Addis Ababa agteeda degan oo la bedelay, qaar diintii laga saaray. Waxaasoo dhan oo jira waa in la darsaa, manaahijta lagu dhigaa. Xataa haddaysan cadaawad ahayn, waa inaad garataa dhaxalkaaga iyo dadkaaga iyo meesha lagaa jiray iyo cidda garabkaaga baahan waa inaad garataa. Ayagoo ma iloobina, annagu ilowna maahan. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta waxyaalaha ka taagan jaarkanaga ka taagan. Anu arrintan hadda halka kuma mashquulayo, waan hubaa in laga heshiinayo arrinta. Yaan la buunbuuninin miidiyaha aan viewga ka raadinayna amaba aan culays uga dhigayna. Annaga ayay naga go'an tahay, annagunbaa boorta isku dheereynayna. Waxaan buunbuuninaya waa inaad garatiin inay channel 14 oo Israa'iil leeda tahay iyo dalal doonaya dalkanaga inay qabsadaan iyo Imaaraadka oo dal walaalahanaga laakiin ka shaqeynaya inay dhiigga walaalahood dhuuqaan. Waan idin salaamaya.